Ninkani wuxuu ka soo laabtay safar shaqo, balse wuxuu guriga ka dhex helay saacad uu nin kale leeyahay oo meesha taala. Isla markiiba wuxuu arkay kuleetiga xaaskiisa oo yaalla kuraasta fadhiga, taasoo keentay in xaaskiisu ay markiiba dareento cabsi iyo naxdin. Ninku wuxuu isku diyaarinayay inuu su'aalo weydiiyo, laakiin waxa uu shanqar ka maqlay musqusha. Xanaaq ayuu albaabka ku furay isagoo raba inuu runta ogaado. Balse qofka gudaha ku jiray wuxuu noqday wiilkooda yar. Ninkii wuu qaboobay isagoo u qaatay inuu degdegay, laakiin markuu wiilka soo saaray, wiilka ayaa si aan waxba galabsan u sheegay in nin uu maanta siiyey boombalooyin iyo cunto fudud. Wejiga ninka ayaa isbedelay markuu arkay waxa ay yihiin. Cuntadaas fudud waxay dhab ahaantii ahayd fitamiinada haweenka uurka leh. Xaaska ayaa isku dayday inay tidhaahdo shirkadda ayaa hadiyad qaldan soo dirtay, balse intaysan hadalka dhammayn ayay matag la carartay. Shakiga ninka ayaa cirka isku shareeray, laakiin maadaama uusan caddayn hayn, wuxuu aaday farmashiyaha si uu daawo caloosha ah ugu soo iibiyo. Farmashiistaha ayaa u dhoola caddeeyey oo u sheegay inuu aabe noqonayo. Ninkii naxdin ayuu la qalalay, sababtoo ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay dalka kama uusan joogin. Si uu u tijaabiyo xaaskiisa, daawada ayuu u dhiibay, balse way diiday inay qaadato iyadoo caloosheeda ilaalinaysa. Falkaas ayaa ninka u xaqiijiyey in shakigiisu uu dhab yahay. Subaxdii xigtay, xaaska ayaa si degdeg ah u quraacatay oo sheegtay inay leedahay shir degdeg ah, balse markii ay baxaysay xitaa ma aysan qaadan kombiyuutarkii ay ku shaqaynaysay. Ninkii ayaa shaqadeeda tegey, balse soo dhoweeyaha ayaa u sheegay inaysan imaanin shaqada, maamulaheedana uu geeyey isbitaalka. Halkaas ayuu ku fahmay in shaqada dheeraadka ah ee ay mar walba sheegan jirtay ay ahayd ballamo qarsoodi ah. Isagoo aad u caraysan ayuu isbitaalka u degdegay. Markuu irida gaaray, wuxuu arkay xaaskiisa iyo nin kale oo wada socda. Isagoo raba inuu weeraro oo wax walba ka shifo ayay kalkaalisadu joojisay oo ku tiri, "Waa inaad isdiiwaangelisaa." Wuxuu lacag siiyey nin nadiifiye ah, dharkiisana waa qaatay si uu u dhuunto. Albaabka qolka baaritaanka ayuu si dhuumaalaysi ah dhegta ugu saaray. Dhakhtarka ayaa sheegay in uurka uu 6 bilood yahay, qaliinkuna uu khatar badan yahay, laakiin xaasku way ogolaatay. Ninka ayaa markiiba albaabka soo jebiyey oo gudaha u galay.